Wariye Cabdiqaadir Saleebaan Caseyr Codey oo ah tafatiraha telefishinkan Horn Cable oo muddo 2 bilooda ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa xorriyadiisii dib u helay maanta, kadib markii maxkamadda gobolka Hargeysa maalinimadii shalay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaana loo iibiyey muddadii xadhigga ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Hargeysa. Sidoo kalena waxaa la bixiyey qadarkii lacageed ay xukuntay maxkamadda gobolka Hargeysa. Kadib markii uu xorriyadiisa dib u helay wariye Cabdilqaadir Codey, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, iyo wariye Cabdilqaadir Codey oo faahfaahin ka bixiyey muddadii uu xidhnaa iyo dareenkiisa hadda.
In xaqiiqadeeda runtii dee in badan ay isku taxallujiyaan, in ay runtii ay raadiyaan si aanay u imanin dhibaatada maanta runtii eenay uu ku dee kasbaday in muddo 2 bilood oo uu xidhnaaday iyo in lagu xukumoba. Runtii anigu ma aaminsanin urur ahaan in dee saxaafadda dhinaceedu qaladaad samayso. Waa uga digaynaa mar walba, tababaraa ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku mudanayaan. Dabcan dee xeeraantu iyadaa xaq u leh marka xukun soo baxo inay abiil qaadato. Sidoo kalena saxafiyiintu hadday ku qanci waayeen xukunka, iyana xaq bay u leeyihiin abiil qaataan. Marka shalay abiil bay qaadatay xeer ilaalintu. Wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka, waana tasababtee maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo. Waana taan uga mahadnaqayna runtii xeer ilaalinta iyo cid kastoo ka gacan geysatayba in lagu xaliyo arrintaasi, in aan abiil maxkamadda rafcaanka aanay arrintaasi gelin.
Tana xorriyaddeedaan haysto. Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa uun xadhigu ma xuma, laakiin saxafiyiinta ha loo maro sifo sharciya, isagoo bannaanka jooga dacwadiisa ha lagu soo ogo. Meel ma tegayaan, waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa toosintii xukuumadda dhalilaheeda. Shaqadeeduna waxa weye waa inaan wax toosino, inaan anagu wax burburino maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen. Waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileyskuuna soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa la dhaqmi jiray. Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bileyska. Waxaana rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan. Abaal weyn baa halkaa uga hayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay soo deynteeda, ay ugu horeeyaan ururka suxufiyiinta uu hormuud ka yahay Xuuto, guddoomiyaha TV iyo cid walboo ka shaqaysay iyo dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa.
Xamse Geele, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.